Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Maxaa ka weyn oo jira habeenkan cajiibka iyo weliba guushii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sida ay u burburisay kooxda kubadda cagta ee Brighton, kulankii cajiibka ee wacdaradii dhacday? Waxaan eegi doonaa islamarkaana dul istaagi doonaa fadeexadii kooxda kubadda cagta ee City iyo midii kale aan ka yarayn ee Gunners Arsenal. Habeenkan waa habeen Liverpool iyagu taariikhda lagu qorayo guul weyn iyagu iyo inay gaareen weliba comeback cajiib ahaa. Wax badan baan ku sharaxi doonaa guushaasi qaabkay ku timid, yaa mudan, yaa tartami doona, jadwalka kala horeynta halkee laga joogaa iyo weliba markaasi macallin kastoo jooga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Marka la eego jadwalka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, wuxuu ahaa mid aad u xiiso badnaa, islamarkaana waxa lagu bilaabay naadiga aad daawanaysaan ee Gunners Arsenal. Sawirkan waa sawir marka lagu cabirayey ninkii Saka oo ka daba cararaya horyaalkii iyo Arteta oo rajabeel wejigiisa ay ka muuqato, waana waxa ugu wanaagsan ee lagu cabiri karo bandhigii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka aad fiirisid, kooxdu waxay u muuqataa midaan feker badan lahayn, afkaarteedu ay liidato. Weliba Arsenalshii laysla lahaa way tartamaysaa, waxay u muuqanaysaa koox bilaa fikir ah, afkaarteedu kooxda garoonka aan ku dabaqi karin, macalinka fikirka uu isagu isticmaali jiray ka tanasulay, isla markaana keliya ay ku soo koobantay sheekadiisu cabsi iyo inuusan tartami karin. Markaa maxaa markaasi waxaan sheegayo ka xaqiiqa ah? Rikoorada iyo weliba markaasi waxyaabaha aan ka arki doono shaashadda ayaan markaasi ka arki doonaa. Aanu ku bilowno. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu maanta isagu wajahaya kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sida shaashada aad ka arkaysaanba, nadiga kubadda cagta Arsenal waxay kusoo gashay nidaamka aad arkaysaan 4-4-2, halka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United iyaguna ay kusoo galeen shaxda aad arkaysaan ee ah 4-3-3. Yacni kooxda iyagu nidaamka 4-4-2 ku ciyaaray inta badan waxay tahay in masaaxooyinka ay xiraan, in aysan siinin xidigaha kale positiono ay kubadda ku dhaqaajiyaan, inaysan u ogolaanin khatar inay ku abuuraan difaacyadooda dambe ama meelo ciyaar furan ay ciyaaraan. Sidaas daraaddeed kubaddana ay siiyaan kooxda kale. Waa laga yaaba 4-4-2 adigoo ku ciyaaraysataa kubadda inaad haystid, marka gadaal ku wareejinaya, isla markaana ciyaarta aadan furaynin markaasi. Oo inta badan markaa kubadda haysta waxaa ku qasban tahay ciyaarta inaad furtid. Markaan eegno qaybtii hore nadiga kubadda cagta Arsenal, waxaad arki karaysaa in dhaqankii lagu yaqaanay ee fekerka ahaa ee kubadaysashada inay ka tanasuleen markaas. Oy qayb iyo qayb baan u kala qaadi doonaa. Qaybtii hore markaad aragtid Arsenal, fiiri, waxaa lagu leeyahay 42% kubadda hayst markaa haysta Newcastle 58. Laakiin markaad fiirisid in meelaha ay kubadda ku haysanayaan iyo weliba markaa meelaha khatarta ay ku muujinayaan, ma ahayn markaasi goosha kooxda kubadda cagta ee Newcastle markaasi. Sidoo kale kooxdu ma lahayn fursado badan. Sidoo kale macalinku fekerkiisa garoonka gudihiisa kuma dabaqi karin ee afkaartii ciyaarta quruxda badnayd, ee sababtoo ciyaarta dhan waxay ka dhigtay Arsenal sida ay rabtay Newcastle. Newcastle maxay doonaysay? Newcastle waxay doonaysay ciyaar xiran, challenge leh, dagaal ah. Marka fekerkaasi aad qaadatidna, adigu waxaad siisay kooxda kaa soo horjeeda waxa ugu fiican aad jeceshahay. Adiga mar walba kubadda dhulka dhigtid, aad wareejinaysid, ciyaar qurux badan aad soo bandhigtid, pressing aad saaraysid, kooxda kale garoonkeeda kubadda ku dejinaysid, waxaad siinaysaa kooxda kaa horjeeda markaa meelo halisa oo ay adag tahay inay iyagu soo pressing gareeyaan, soo baxaan, iyagu ay ku siiyaan waxay iyagu waxaad doontay. Kadibna masaaxooyin iyo meelaha ku dhaqaaqda baa helaysaa, difaacyadii baa kubadda ku jibinaysa, waa dhalinaysaa markaasi, ama markaasi positiono kale baa helaysaa markay iyagu kusoo cadaadiyaan, way furayaan ciyaarta markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Newcastle United waxay maanta awooday in sida ay doonto ay ula ciyaarto marka la eego kubadda ay rabtay. 12 daqiiqo dabcan Isak baa dhaliyay gool kaasoo cajiiba, isla markaana Gordon isagu uu ka helay. Arsenal guuldarra baa ku dhacday, waxaana caawa Arsenal laga arki karaya xataa expected goalskoodu 0 point ayuu isagu ahaa 61. Qaybtii dambe xitaa markaad fiirisid 1.11 buu ahaa. Dabcan way ka yaraayeen, way dhihi kartaa Newcastle, laakiin Newcastle waxay doonaysa waxayd gool inay dhaliso, si wanaagsan ay u xirtaan markaasi, waana u xirteen markaasi. Arsenal waxaa lagu leeyahay xaalad halisa bay ku jirtaa. Sida jadwalka aad ka arkaysaan, jadwalka dharbaaxadii ku dhacday Arsenal waxay tahay mid keeni karta ee meesha ay ka saarto Arsenal jadwalka kala horeynta iyo tartanka horyaalka, xitaa inay ka baxdo bay u badnaan doontaa markaasi. Marka lama yaabi doono haddaanu aragno wax ka duwan taas oo markaasi horyaalka waqti hore inay gacanta ka taagaan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ay markaasi Arsenal waxaa hadda ay u muuqan karaysaa koox.
Ay adag tahay xitaa inay sii tartanto. Waxaan aadi doonaa kulankii kale xiisaha badnaa ee Bournemouth iyo weliba markaasi Man City. Kulankan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu cajiibsanaa nadiga kubadda cagta ee markaasi City iyagoo ay ciyaarayeen. City waxay kusoo gashay nidaamkaas arkaysaan, 4-1-4-1. Markaasi 4-1-4-1 markaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa in markaasi Kovacic booskii Rodri isagu ciyaarayo, Ilkay Gundogan iyo Bernardo ay ka horeeyaan, Foden iyo Nunes ay garbaha kala joogaan, afka horena Haaland. Qiimayntan aad arkaysaan waa 5.9, taasoo kutusinaysa City ciyaar aad u liidata iyadoo inay la timid. Marka mid ka mid a ciyaaraheedii ugu liitay ayay soo bandhigeen City. Bandhig ahaan markaad fiirisid, waxay ahayd koox bandhig qurux badan aan la iman karin, ciyaar aad u liitay qaybtii dambe mooyaane. Isku dayadeedu qaybtii hore aad bay u liiteen. Markaad fiirisid fursadahoodii, ciyaar siday ugu ciyaari lahaayeen kooxda kubadda cagta City, qadka dhexe wiilka u joogay Rodri haddii uu ka maqan yahay 80% kooxda way liidanaysaa. Weliba markii ugu horreysay aad arkaysaan City oo markaa kulamo xiriira la garaacay. Imisa kugu dambeysa markaas City oo kulamo xiriir la garaacay garoonka kugu dambeysa? Ma dhicinin waqtiyadaas hadda, laakiin waad arkaysaa kulan dhexaasna waa lasoo garaacay, kana waad arkaysaa. Marka dharbaaxa culus bay ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sababtoo ah bandhigan waxaan dhihi karaynaa Man City oo gool laga dhaliyey, haddana gool labaad laga dhaliyey, in City ay keentay markaasi in wiilka markaa Nottingham Forest Chris Woodka isagu cajiibka uu wacdareeyey muxuma. Laakiin Bournemouth bay iyagu la ciyaareen. Bournemouthna waxaa wada macalin cajiiba oo weliba xitaa duniduba ay ka yaaban tahay. Macalinkan waxaa la yidhahdaa Iraola, Andoni Iraola ayaa la yidhahdaa. Waa wiil mustaqbal leh, dadku ay wada ammaanayaan, qurux badan bandhigiisu cajiiba. Runtii dhammaanteenba waxa waye aadaa loola dhacsan yahay fikirkiisi weliba wacdarada uu sameynayo. Marka laga soo taga taasi, nadiga kubadda cagta City bandhigooda oo liita iyo qaab ciyaareedkooda wuxuu keenay guuldarre inay ku dhacdo. Markaasi waanu iman doonaa City guuldaradan waxay kaga dhigan tahay iyo weliba haddii la dhihi karo horyaalkii miyeyba markaa ka baxayaan. Laba defeat ama laba guul darro inay ku dhacdo toddobaad gudihii waxay kutusinaysaa arrin aan qurux badnayn, waayo Tottenham baa soo garaacday kulankii hore, kulankana dharbaaxo kale bay noqonaysaa, taasoo siinaysa fursad weyn in Liverpool iyadoo ay markaasi adkaato oo weliba chance weyn ay hesho markaasi. Waayo nadiga kubadda cagta ee City bandhigooda oo liitay, qaab ciyaareedkooda markaad fiirisay qaybtii hore iyo qaybtii dambe, isku day qaybtii dambe mooyaane wax badan kamaysan samaynin kulanka markaas. Marka laga soo tago sidaasi, nadiga kubadda cagta ee City bandhigooda waxaad arki kartaa qaybtii dambe in wax badan oo ammaana aysan markaa mooyaane, laba ilaa saddex fursadood oo xaqiiqiya mooyaane, qaybtii dambe xitaa waxba badan kamaysan samaynin. Laakiin kulanka aan rabna aan ka hadalna waxay tahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Arsenal xitaa waxaa aad loo dhaliilayay shaxda macalinka Arteta. Markaad fiirisid sida uu usoo xushay ninkii ahaa wiilkii Partey, isagu qaddexe inuu ka ciyaarsiiyo dambeed midig, qadka dhexe markaad fiirisid inuu isagu doorto Mikel Merino, in ciyaarta isagu ka dhigo challenge-gooda markaad fiirisid sida ay doonayso kooxda Newcastle, waxayna afkaaro keenay in kooxda ay liidato. Afkaarahaasina dhammaantood waxaanu aragnay markaasi kooxda inay ku shubtay meel aan wanaagsanayna geysay, sidaasina kooxda ay ku shubtay markaasi qabciyaareedka liitan iyagoo ay u yimaadeen. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Arsenal sidaas iyadoo ku shubaysaa. Kulanka kale aan rabnaan ka hadalno waa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool way ciyaartay kulan dramatical. Habeenkan ma jiro habeen kaga qurux badan iyo weliba markaas habeen kaga fiican reer Liverpool. Liverpool markaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa koox iyadu markaa dhibtootay qeybtii hore, qeybtii dambe, ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey, taasoo ku guuleysatay inay soo laabtaan. Horta kulanka Liverpool bandhig ahaan iyaguba way liiteen qeybtii hore, laakiin maxaa lagu ammaanaya qeybtii dambe? Markaas nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxyaabaha sidoo kale laleeyahay kulankan kulan weyn bay ciyaarayeen, laakiin sidaas oo ay tahay Brighton Liverpool maaha. Brighton waxay soo bandhigtay waa wax unbelievable oo cajiiba. Sidaad arkaysaan, macalinku wuxuu kusoo galay nidaamkiisa caadiga aad garanaysaan, 4-2-3-1. Shaxdan waxay siisay macalin kooxda kubadda cagta Liverpool in markaasi kooxda Brighton uu wajaho 4-4-2 iyadoo ku ciyaareysay. Kelleher ayaa booska Alisson isagu ciyaarayay, Szoboszlai weeriyaan gadaashiisa, Nunes afka hore, waxaad aragteen Gakpo iyo weliba Salah. Dabcan Mac Allister iyo weliba Gravenberch ayaa markaasi khadka dhexe ahaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool kulamo dhowr oo sidan ay u dhibtoonaysa baa jiray. Inta badan kulamada markaad fiiriso, waxaad arkaysaa kooxdu in mashaakil ay qabto. Marka mashaakilka ay qabto waxay tahay Brighton maanta waxay awooday inay guuleysato markaas qaybtii hore iyo qaybtii dambe. Brighton waxay soo bandhigtay qaybtii hore ball positionka way kaga fiicnayd, fursadahay abuurtay way kaga fiicnayd, gool bay dhaliyeen.
Waxyaabahaas oo dhan waxay waxyaaba keenaya Brighton in loo sharaxo. Weliba xitaa Brighton qaybtii hore iyo weliba markaa inta ay Liverpool soo noqonin waxay awooday laba gool ilaa saddex gool inay dhaliyaan, laakiin fursadihii ay lumiyeen iyo qaab ciyaareedkooda oo wanaagsanaa oo aysan ka faa'iidaysan waxayna siiyeen Liverpool inay iyadu markaa remontada samayso oo ay soo noqoto. Liverpool kulamo dhowr ayaan arkaynaa bandhigoodu inuusan fiicnayn. Chelsea fiiri, ma fiicnayn markaasi. Kulankan bandhig ahaan ma fiicnayn, kulan dhexdaasina saasoo kale ayaa jirta markaa. Laakiin haddana maxaa lagu ammaanayaa? Adigoo xun xitaa inaad soo noqon kartid, adigoo liita xitaa inaad soo noqon kartid. Waayo kulankan aad buu muhiim ugu ahaa toddobaadkan, waayo lixda dhibic, saddexda dhibic ay qaateen wuxuu kaga dhignaa lix dhibcood markaasi, waayo labadii kooxood ee la tartamayey ayaa markaa la garaacay. Waxaa la garaacay kooxda kubadda cagta City, waxaa la garaacay Arsenal. Markaa waxay tanina siisay marka inaanu aragno Liverpool oo markaasi dhibco fiican helaysa, Liverpool oo taariikh ku tallaabsanaysa, Liverpool oo wax wanaagsan iyadoo samaynaysa markaasi. Waayo markaan aanu ka hadlayno Liverpool, waxaan ka hadlaynaa koox iyadoo sanadkan horyaalku kaga go'an yahay inay ku guuleystaan, isla markaana raba inay tartamaan. Sidaas daraaddeed juhdiga Arne Slot uu isagu bixiyey wax weyn buu ahaa. Weliba wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee Liverpool taariikhdeedu ee guuleysta sideed kulan oo ka mid ah 10 kulan oo markaa jadwal kala horreynta, markaa 10-kiisa kulan jadwal kala horreynta ee horyaalka inuu guuleysto sideed ka mid ah. Incredible baa markaa lagu tilmaamay bilaabashadiisa markaas. Marka wax qurux badan bay ahayd Liverpool in markaas Salaaxooda uu isagu dadaalo, un markaasi gool cajiib uu isagu dhaliyo. Laakiin qaybtii hore Brighton waxay soo bandhigtay qaybaan la iska indhatiri karin. Qaybtii hore dadkii daawaday Brighton waxay qireen in Brighton iyadu ay ahayd mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsanaa garoonka markaas. Goolkaas aad arkaysaan fursadda iyagu ay dhaliyeen iyo weliba goolka cajiibka ee kooxda ay dhalisay waxay kutusinaysaa juhdi iyo shaqo iyo bandhig qurux badan inay la yimaadeen, inay markaa kubadda ay kula dagaaleen, mararka qaarkii kaga awood badiyeen qaybtii hore, in pressing iyagu ay sameynayeen, cadaadinayeen, inay joojiyeen markaa ay ku joojiyeen goosha kooxda Liverpool ama garoonka qaybta ay ku leedahay inay kubadda ku joojiyeen. Iyaguna wax wanaagsan bay ahayd oo kooxda kubadda cagta ee Brighton iyagu ay sameeyeen. Laakiin qaybtii dambe maxaa dhacay? Arne Slot macalinka isbedela buu sameeyey, wuxuu soo geliyey xidiga qaar, xidiga qaarkoodna waxay keentay markaas inay ciyaartu isbedesho. Marka Liverpool waxaad aragtay daqiiqado yar gudahood, waayo goolka markay dhaliyeen qaybtii dambe waxay ahayd yani daqiiqadii 69aad, daqiiqadii 72aadna waxay ahayd ciyaarta 2 gool iyo gool. Ha, 4 daqiiqo, waa 3 daqiiqo iska dheh, 3 daqiiqo ay ciyaartoo dhanba ku bedeleen. Marka dabcan kubad Gakpo ama Gakpo bandhig qurux badan buu isagu markaasi ku jiraa. Weliba macalinkan wuxuu ku guuleystay wiilkan, isagu wuxuu leeyahay inuu soo celiyo mustawa cajiibana isagu markaasi u bandhigo. Runtii wax aad loogu ammaanayo marka isagu uu sameynaya wiilkan. Sidoo kale arrinta kale cajiibka dhammaanteen baanu leyna daraandareyna waxay tahay Salaax iyo goolku isagu dhaliyey. Estupiñán waxay ahayd si wanaagsan kubaddaas inuu u raaco, waayo wuxuu garanayaa meesha ugu xoogayaan Salax haddii uu helo inuu kugu dilayo. Waxaad aragtay in loo tuuray, marka kubaddaasi loo tuuray wax kale bay ahayd. Markaas waa loo tuuray, si qurux badan buu u helay, unbelievable bay ahayd. Weliba qaab wuxuu u dhaliyay dramatical ah. Goolkaas gool cajiib buu isagu ahaa. Waxay ka caawisay markaa taariikhda Premier League rekoorkiisa inuu isagu markaasi ka saramo rag badan oo aad aragteen Fowler iyo rag kalena marka u jeestanayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna aad arkaysaan in kulan kasta ay wacdareynayso. Marka Liverpool hadda jadwalka kala horreynta intee bay ka joogtaa? Markaad fiiriso jadwalka kala horreynta horyaalka, halkan waa kan horyaalka Ingiriiska. Markaas Liverpool 25 dhibcood bay leedahay, laba dhibcood oo nadiifa ayay markaasi hadda City kaga haysaa. Markaas dabcan City 23 dhibcood bay markaa fadhidaa. Dabcan 23 dhibcood Arsenal ayaa markaas hadda waxay ka sarreeyaan toddoba dhibcood. Imagine, Arsenal toddoba dhibcood bay hogaanka hadda markaasi ay ku luminaysa. Ha, 18 bay leedahay, kuwana shanta halka toddoba dhibcood bay noqonaysaa. Waa Arsenal dharbaaxaa ku dhacday. Weli waxaan dhihi karaya Arsenal ani jadwalka u tartamideeda horyaalka shaki weyn baan gelin doonaa. Ha, ma tartami karto, way adkaanaysaa. City markaad fiirisid, City laba dhibcood iyo saddex dhibcood wax weyn maaha, way awoodaa City 10 dhibcood inay kasoo noqotay, ay soo laabatay. Laakiin bandhigii liita Arsenal aan aragnay, xidigaha 11-ka xidig macalinka u keensa aad aragteen in maaragtay garoonka intii ugu jirtay inuu isaga isqaldayo, in markaasi dhaawacyo hadday jiraan kuwo kale ka dhaawacyo badan, inay hadday jiraan mashaakilo kuwo kale ka mashaakilo badan, in bandhig sugan xitaa haddaanu ka egin, laakiin toddoba dhibcood in lagaa sara maro Arsenal sida ay muuqato iyo weliba macalinka kalsooni darrada ka muuqata markaan aragnana, Arsenal way ku adkaanaysaa horyaalka inay u tartamaan. Nadiga kubadda cagta City iyo weliba Liverpool ayaad moodaa hogaanka hadda Inay isugu soo hareen. Sidoo kale naadiga Nottingham Forest taariikhda markii ugu horreysay aad arkaysaa muddo dheer kadib in naadigan iyadoo imaanayso jadwalka kala horeynta. Nottingham Forest kaalin saddexaad inay timaado, booska Champions League loogu soo baxo inay soo gasho, waxay kutusinaysaa taariikh weyn, yacni aan sahlnayn markaas. Waayo marka aad fiirisid raggan in macalinkan isagu uu kooxdan halgamo dee booskan soo geliyana, wax weyn bay ka dhignaanaysaa. Waa markii ugu horreysay muddo dheer taariikhda ay dhignaanayso markaas. Waana markii ugu horreysay Bournemouth sidoo kale taariikhdeeda ay garaacayso kooxda kubadda cagta Man City. Marka runtii taariikh kale weyn baa dhacday. Liverpool waa wacdareysay, Arsenal waa ka iyadu wacdareysay markaas, Arsenal iyagu waa ka lagu wacdareeyey. Waxyaaba badan oo dhacayna way jiraan marka la eego caawo, oo haddii aan dul marno umuro kale oo horyaalada kale ah markaasi. Laakiin Nottingham Forestiga hadda aan ku sheegayo oo kale, taariikh bay caawa ka tagtay. Markaan ku leeyahay taariikhay ka tagtay, waxaan ula jeedaa rikoorka cajiibka ah ee markaa maanta iyagu ay gaareen iyo weliba markaas inay halkan yimaadaan. Waxay kutusinaysaa sanadkii 1988 ee ugu dambeysay in top fourka iyagu ay ka mid noqdaan kooxdan aad arkaysaan, sida markaasi macalin Nuno Espirito excellent waa lagu tilmaamay marka waa cadareynaya. Sidoo kale markaasi waxaad arkaysaa Real Madrid wiilkooda free agent baa hadda lagu tilmaamaya Marcelo, 25 dhibcood 10 kulan. Macalinkan marka aad baa loo amaanaya lafsadiisu, laakiin horyaalku ma sahlana, ma dhowaba markaasi. Liverpool marka waa musharaxa koowaad, maadaama iyagoo hadda sidaan ay u wacdareynayaan ma sahlana, xitaa iyagoo xun ay badinayaan. Cumar Marmoush waa kaa 12 gool iyo 9 assist buu isagoo 14kii kulan ugu dambeeyey wiilkan isagu sameynaya. Marmoush Eintracht Frankfurt waa wiilka Liverpool ay daneynayso. Hollywood buu isagu markaa u dabaaldegaya. Gvardiol waa kaa saddex gool isagu Premier League dhaliya xilciyaareedkan. Ninka Pep Guardiola aad buu ula dhacsan yahay markaasi. Mo 9 gool 7 assist buu isagu sii maraya xilciyaareedkan. Gakpo isaguna markaasi waad arkaysaa kiisi goolkiisa saddexaad laga hadlaya, unbelievable markaasi. 17 gool 8 assist 14 kulan. Harry Kane isaguna xilciyaareedkan waa ka wacdareynaya, laba gool iyo assist baa lasii maraya. Artetana markaasi waa maanta isagaa isqalday, cidda hadda uu eedayo abeeraatee ma jirto markaas oo la dhahayo markaasi. Marka ragga waxaa leeyahay Stones iyo weliba markaasi Ruben Dias, macalinka isaguna aad buu markaasi u tilmaamaya xaalkooda inuusan sahlanayn. Marka waan arki doonaa insha Allah, xubinta suuqa baan ku kulmi doonaa. Sii share gareeya, saxaabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaa. Nabad.